Munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay ahayd loogu dabaaldegayey guusha ballaadhan uu gaadhay xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaaladani Gabiley. Waxaana munaasabadaasi kulmisay badi haldoorka magaaladani Gabiley, uqaal, salaadiin iyo waxgaradka gobolka iyo haweenweynaha xisbiga Kulmiye gobolkani Gabiley iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degme gobolkani Gabiley iyo xubno ka mida guddida kaabeynka xisbiga Kulmiye gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana munaasabadan habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaaladani Gabiley ay shacabka reer Gabiley hambalyo kala duwan iyo ducooyin ay hawada u marinayeen madaxweynaha cusub ee dhowaan shacabku doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyey ka mid ahaa:
Guusha soo hooyey oo gobolkii ka dhigay gobolka kow hormoodka u ah guusha maanta uu halkan aynu caawa ku dabaaldegano, gobolka Gabiley ka hormoodka ah.
Magaca guddiga kaambeynka heer gobole Gabiley, waxaan halkan kaambeynkii socday muddada 21-ka cisho iyo maalintii codbixinta in ay haweenweynaha gobolka Gabiley ay ka ahaayeen lafdhabarta uu kaambeynkaas ku socdo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa ballaaran ee maanta la saaray ee loo dhaalin doono 14-ka bisha. Dhammaanteen Kulmiyaynu nahay, waynu guulaysanay. Guushana waxaa ugu horreeya dumarkaa sharafta badan ee quruxda badan ee halkaa fadhiya caawa.
Muusena waxaan ka sugaynaa un intaa labadeed. Markaa waxaan leenahay isagana, mudane madaxweyne, cimrigaaga Allaha raajiyo, caafimaadka Allaha kuu barakeeyo. Wasalaamu.
Doonto waa xukuumaddii inagu dalasay beelweynta caalamka, international community-ga. Aqoonsigiiba albaabka inooga soo galay, maasha Allah dhaalka.
Ka codsan lahaa, madaxweyne, ballanqaadyadaad haweenka halkaa ugu samaysay si looga midho dhaliyo oo looga guulgaadho wasaaradda horumarinta haweenka, taasaan codsanaynaa in la sameeyo si guulihii haweenku ay soo hooyeen loogu abaalgudo.
Adiyo kadeed buu qabay intuu cadowga difaacaye, dayrtiyo kaliisha qabow daran dhex joogaye, barafkoo darooray cadowga deerka celinaaye, baahidu markay kaga darrayd daal rasaaseede, markuu Muuse halgamaayey.
Soo gallay ee aynu ku guulaysanay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee aynu soo doorannay inaan ugu hambaliyeyno xilkaa cusub ee aynu u dhiibnay, inaan ugu hambaliyeyno.
Meeyo waxaanaynu ka filnaa waxa weeye go'aankay qaataan ee geesinimada leh ama ciday soo xushaanna waynu taageeraynaa oo lagama baqayo. Waxa weeyaan waayo aragnimada ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin.
Uu ku ballan qaadayo inuu u fuliyo ummadda reer Somaliland ee codkiisa ee dhammaantood doorata. Ummaddii reer Somaliland way doorteen, waxaana loo fulinayaa buuggii xisbiga Kulmiya soo bandhigay barnaamijkiisii sidiisuu u fulaya. Taasina waa horumarka ay Somaliland gaadhayso.
Gobol ahaan waxaanu gaar u xusannaa oo aan la iloobi karayn, waxaynu noqonnay inaynu Kulmiyo wada doorannay marka laga yimaado gobolka ugu badan ee waxaynu noqonnay doorashada u soo baxa ay dadkiisu 95% codeeyaan. Aad baan runtii dadweynaha reer Gabiley arrintaa ugu mahad celiyaynaa. Waxaynu
Xisbiga Kulmiye guushii ballaadhnay ee aynu ka gaadhnay ee doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka cagaaran, xisbiyahaniinta Kulmiye, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u fuliyeen ballantii u dambaysay ee aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga markii uu musharaxa ahaa ee aynu ligabiilnay taageeradeeda iyo codkeeda wakhti ha iskaga luminin, waynu ka dhabayn.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.